Allah, war waxan waa noocma? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaan faruurya waaweyn leh, madaanyar gorila? Mise waa dameer? Dameer weeyaan. Wallaahi faruuryaha waxaad moodaa faruuryihii geelaad moodaa.
No, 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 no.
Oo iminka sheekada maxaa laga wadaa? Iminka sida ma quruxda?
No, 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 no.
Oo marka quruxda sida noqoto, foolxumadana san maxay noqonaysaa? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Taasuu leeyahy. Meerbaduu la dhacaya bisaana muday. Oo miyaa la neefaynayaaba? Wallaahi waxaan la yaabsanahay, waxaan faruuryaha waaweyn la yaabsanahay. Waxaad mooddaa faruuryaha in shinni ka cuntaad mooddaa ama bararisa kaga dhacdayba. Innaa lilaahi. Iminka sidan ma qurux baa?
No, no, no.
Oo markii quruxda sida noqoto, foolxumadana siday noqonaysaa? Hayay, haddee dumarku wayna waalayaane, waydi sidee? Innaa lilaah. Siduu leeyahay baa iga daran baa nash. Waar waan islaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Maanta waa Snapchatkan ka dhex niikinayaa. Waxaan aada ula yaabay inuu dumarkeenni Soomaaliyeed sheekadooda ha la isku dheeray noqotay. Yaa maalinba sheeko cusub baa lala imanayaa, faruuryo cusub baa la samaystayba. Waxaaba la sheegayaa nin iyo naag ku kala tegey, yaa oo arrintaa isku furayba. May garat intaana ninkii ay naagtaa gaadhin. Horta faruurtan waa noocma? War waxaan horta ilaahay.
No, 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 no.
Waxaan yaa mashini baa cuntay. Midda kale, faruuryaha noocan waxaan ku ogaa daanyar gorilahan ku ogaayo inganays iyo allahuma mustacaan, xitaa geela maarta faruuryahooda igoo saasaan ogaa.
No, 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 no.
Goormaa faruuryihii geelu ay qurux noqdeen oo haweenka Soomaaliya samaysteen? Sheekada faruuryaha lamaano isqabay baaba ku kala tegayba. Yaa ninbaa xaaskiisii ka yar tegay oo meel yar gaadhay. 7 cisho ayuu ka tegay gurigii. Markii uu ka tegey ayaa 7da cisho uu maqnaa maqnaysa ba islaantiina dee dumar dumar baa waale, ilaa dadba dadka qaar ba qof walba qof waale waayi maaye. Dumar baa ku yidhi sanca cusub baa soo baxdayoo faruuryo shilisoo wada baruura la samaystaaye inamari bay ku yidhaahdeen. Nashnashtaasaa laga soo saaray. Kabacdina islaantiiyo dee waa isla barartay, dee saasay noqotay sidaa.
Doonto ma waysta ruux kale oo aday ku haway tahayo.
Markay faruuryaha noocana yeelatay ee faruuryihii gorilaha yeelatay, ma garanaysa, ninkeedii oo muddo ka maqnaa baa albaabka kusoo garaacay, gaaw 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 gaaw. Islaantii oo dee u xiistay baa fig ka siisay. Markay indhaa qac kusay markiiba laabtaa la iskeliyo, dee labada madax, labadii madax waa la isdaba mariyey oo wejigeeda caadi uma eegin. Isaguna isagoo arkayn buu laabta geliyey. Markuu geliyey kabacdi buu ee saa uga soo toostay buu isiri dhunko dhiman ka dhunko. Dhunkashadu isiri dhunko unbuu wuxuu arkay, innaa lillaah, islaantiioo balaaya kasoo horrayso. Faruuryo miyaa ma garanaysaa? Daamburus miyaa? Yaa naxadintiibu dibu boodo, wuxuu isiri malaa guri kalaa garaacdo. Fig albaabku dib uga noqdo. Tawar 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 tawar. Iyadana way soo daba cartay. Waar xabiibe, maxaa kugu dhacay? Niyaddu iskala hadlayaa. War qofkan codkii xaaskaaga leh haddana islaantii.
Xabiibi, xaggaad u ordaysaa? Isaguna cumbushbushtaasuu haya. Acuudu billahi shaytaan, tolma shaydaan baa ku daba jooga midaasuu haya. Markuu daalay buu istaago, dib u eeg. Waa xay dee kulaha dee xabiib Farax waa anigii. Naaba naga joog, balaayaad la koodhaanaysaa, maxaa kaa daran? Saasuu eegay, indhuhu waa indhaheedii, sanku waa sankeedii, haddana afkeediibuu saa u eegay. Se balaaya saa uga soo horraysa. Markaasay ku tiri, xabiib de Farax waa anigii, waa Canab. Markaasuu ku yidhi, waa Canab, maxaa ku dhacay? Macalaama laga muujiyey?
No, no.
Markaasuu ku leeyahay, xabiibi dee waa isteelka cusub. Intuu saa eega ku leeyahay, ma bararsadan iyo ma gafuurkan arkaya isteelka cusub ahaa? Dabse ku leedahay, xabiib dee shaydaanka iska naarmi, gurigeena mari. Markaasuu ku leeyahay, naayahe, ma habaarkii hooyada baa kugu soo kulaha? Na ma habaarkii hooyada baa kugu soo baxay? Waa maxay afka waxaa kaa soo baxay? Gabadhiina waxay ku leedahay, dee xabib naga xishood, xaafaduyeyna maqlin, horta gurigeena mari, gurigeena ku wada hadlaynaa. Gacantiisa ku soo naama nasiiq, naama naga fuq, na qaadsin balaayadaad la wareegaysay. Odaygii qoodha keegaya waa raacay. Gurigii baa la galay. Gurigii marka la galay buu ku leeyahay, nabi xaqa istaag, hay soo dhawaanaya, laba tallaabo inaan dhexanaysay waabuu ka baqayaaba balaayadan dee saa usoo cascasa faruuriyaa magaranaysaa isla isleeyahay. Yaa carruurtii laftigoodu barh baa ka yaacaysa, barhna way soo dhawaanaysa. Inan roon horta way ogtahay hadda inanta waa qof weyn aqaangaadhow. Labadii ugu yeeraraa aabbahood bay xagga dambe ka mareen. Aabbo ilaa xalata waynu ka cabsanayno, islantii waxbaa ku dhacay oo xiix bay noqotay. May garan. Gabadhii waxa uu ku yidhi, na waxaa wejigaaga afka kaaga dhacay noo sheeg. Waxay tidhi, xabiib waxba igama dhicine, dhakhtarkan u tagay, irbadaa laygala dhacay, anaa soo neefaystay. Markaas ku leeyahay, oo saad u neefaystay? Kulaha iraab baa layla dhacay, qurux weeyaan. Ma sidanaa quruxa? Say tiri, haa. Markaas ku leeyahay, wax ma kuu sheegaa? Bustahaaga i qaado, maryahaagana qaado, gurigii hooyadaa qabo, warqadaadaan kaa daba keenayaa. Kulaha dee xabiib maxaad ugu haysta? Isku leeyahay, naa waraaba aqalka ku wada noolaan maynee, lafahaygaan kaaga baqayaa, inta faruuryahaagu siday yihiin ii soo dhowaan maysa, guriga hooyadaa qabo. Kulaha dee xabiib shaydaanka iska naar, hayna ceebayn, isteelka cusub la qabso. Su ku leeyahay, naa wax ma kuu sheegaa? Nebiga ku salli, waraabahan la qabsan maayo anugu. Ya lamurmaba oo la jaafaajirqo. Gabadhi markii dambe way xanaaqay. Kulaha warqadayda inay si ciyaalkaygan waa kaxaysanaya. Saddex ciyaal ay isu lahaayeenoo gabar roon oo ilaa 12 jir iyo 50 jir ka galmaayay baa tiri, waan ku raacaya. Dee ashka la socoto tiriyada laftiga tiri, hooyo goormaad faruuryahay soo weynaanaysa? Labadii ugu yaryaraa oo laba wiilah waxay yidhahdeen, allahay ka allah, aabbo waraabaha anagu raaci maynay ku yidhahdeen. Hooyadu way ka hadhay, aabbood bay kusoo hadhay. Hooyadood waxay tiri, maslax hooye macaan, nacnac baana siinaya, kaalina raaca. Waxay ku leeyihiin, hooyo annagu waraabe nacnac ugama baahnin, oon ka cabsanayna, naga tag. Aabbahood bay xagga daba ka mareen. Dambe ninkii gabadhii gaadhigii ayuu ku qaaday guriga hooyadeed oo isagana sodohdii ah ayuu geeyey. Naqaab yar bay xidhatay, afkay qaranaysaa dee. Gurigii bay ku garaaceen sodohdiiyo saa yaa shaydaan la naaray aad muddaa ka furtay. Fig alla hooyo, ma fiican tahay? Waan fiicanna, inantaadii baan ku wadaaye qabso. Oo maxaa dhacay? Moojiya wixii dhacay dhulka ka qaada, adigu inantaada waa tana kaxayso. Horta ina soo fadhiisiiya, shaydaanka iska naaro, aqalka qolka fadhiga nigeeya baa layidhi. Qolkii fadhigaa la tegi. Cabaar islaanta markii fadhiday ku leedahay, hooyo shaydaanka iska naara, ha isfurina, xaaskaaga ilaasho. Ninkii kulaha shaydaan la iska naaraya, shaydaanka iska naaraya muxuu yahay? Shaydaankii buu ila socdaaya. Horta ba intaadana shaydaanka iska naar, inantaada niqaabka afka ay ku xidhatay way ka furtay un islaantiisu, niqaabkii way ka furtay. Sidaa markay ku furtay dib bay islaanta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inantii maxaa ku dhacay?
Hooyo, miyaad xanuunsatay? Ee waxba maanaan xanuunsane, waa isteelka. Na isteel lahayna, maxaa kugu dhacay? Islaantii ba yar oyday. Mar dambay ku leedahay islaanta, waan iska garanayay habaarkii aabbahaa inuu maruu faruuryaha iyo sanka kaa soo baxaye, naa ducayso.
No, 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 no.
Ya adoo akhrisiga islaanta waa loo sheegay, waxaa la yidhi habaar kuma dhicin, iyada saa sidan isu gashay. Iminka waxaa leeyahay hablaha Soomaaliyeed, quruxda ciyaarta laga daayo, sidana waa dhaqan xumo, iska daaya, Ilaahayna laga cabsado. Arrintaa Muqdisho ka socota, war arrintaa la joojiyo, arrintaa la joojiyo, wallahi waa ceebe. Bal adigu arrintaa sidaad u aragto commentiga igu dhaaf, muuqaalkan like saar. Waa muuqaal kaftana oo aan iska duubay Snapchatka.